Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer oo ka mid ah salaadiinta ku nool gudaha magaaladaasi Burco ayaa ka warbixiyey xadhig ay u geysteen ciidamada booliisku shalay galikii dambe gudaha magaaladaasi Burco. Suldaankani oo ku joogay damiin ayaa subaxnimadkii saaka shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaaladaasi Burco kula hadlay warfidiyeenada, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Oo ay ugu horrayso cadaalad darrada ka taagan waddanka. Haddaan ku soo dhowaado, aniga shalayto waxa weeye waa lay xidhay. Haddii lay xidhayna cadaalad darraa laygu xidhay. Wax kiisa oo la haystay ama wax dembi oo aan gelina ma jirin. Raggana xadhigga waa loo sameeyey. Xadhigga ninkii xidhay madaxtooyada ayaa laga soo amray ayuunbuu igu yidhi. Wax kale oo weli caddaanaan hayaa ma jiro, laakiin waxa imika ii soo baxaysa waan ogahay oo lay sheegay. Waxa la abiskuul meel lama wada seexdo, warna iskuma seegana. Waxa weeyaan waxa la wadwadaa oo muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Muddo kordhintaa awgeed ayaa lagu soo beegay aniga xadhiggayga in la qabto si aan lagu hadlin oonan dadka u baraarujin. Waxaase u sheegayaa maanta oo aan hambalyaynayaa intii horta iyo soo ama xadhiggayga ka xumaatay, saxaafad ahayd, ee dadweyne lahayd, ee siyaasiyiin lahayd, odayaal ahayd, dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaanan idin sheegaya, idinku bushaaraynaya, anigu yoolkayga iyo waxyaabihii anigu aan awalba aaminsanaa kama leexan doono. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Halka waxaan digniin culus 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 uga diray caarad iyo muxaafidba la kulmay iyo wasiirradiis casilay iyo wasiirkii la xidhay ee loo jiray Cabdilaahi Abakor Abiib iyo Samaale. 100% baan ku taageersanahay. Beesha caalamkuna imaka waxaan imakaba ka codsanaya beesha caalamka iyo xuquuqul insaanka waraana soo farageliyaan waddanka. Waxa ka dhacay tacadii ugu xumaa ee Afrika, mid Afrika iyo Asia midna kama dhicin wallahi ka dhacay. Waxa weeyaan waxay sayrad bay maraysaa.
Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay xukuumadda markuu wakhtigeedu dhammaado in la dhiso xukuumad ku meel gaadha, islamarkaasina waa siduu hadalka u dhigee la kala diro xukuumadda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waar dadku ha kaco. Waxa weeyaan maalinta ay 69 dhowr iyo 60 ka casha ay naga dhammaadaan, haddii Sinai si macnaha xorriyada iska uga degi waayo, ha ka baxo. Macnaha dadku ha kacaan, ha mudaharaadaan, cashuurna yaan la bixinin, dowladaan aqoonsanaynaana ma jirto. Go'aanna waa naga sidaa. Waa mahadsantahay.
Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer ayaa ku jooga damiin, ilaa iyo haatanna lama fasixin. Xabsacayn Sheekh Cabdulaahi, wararka telefishinka Somnews TV, magaalada Burco.